Maalin wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba warkeena ah maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegantahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Waxaad naga daawaneysaan janaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. U diyaargarooba qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waxaa qeyb ka ah Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo markii ugu horeysay xalay kulan foolkafoola ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya. Macluumaadka ku saabsan kulamadaasi, waxyaabaha laga cilaamiyey, xogaha laga heliyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Guraceel iyo dhaqdhaqaaqa militari halkaasi ka jiraya, ciidanka dowladda oo ku sisiqaya magaaladaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xabsiga dhigay odayaal usoo jeediyay arrimo uusan jeclaysan. Uhuru Kenyatta oo digniin horleh kasoo saaray kiiskii maxkamadda ICJ. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa musharax lala-ya ka hor doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Kismaayo iyo Axmed Madoobe durbo go-aano soo saaray iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo laba dhinac la kulmaya culeys xoog leh. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xidhan janalkeena, subscribe noo gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa macluumaadka cusub ee laga helayo kulankii ugu horeeyay xalay Farmaajo iyo Roble ee kulan kafool kafoola ay ku wada qaateen madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo hadda waxyaabo cajiiba laga soo calaamadeeyey natiijooyinkii soo baxay. Wararka ayaa sheegaya in kulankan oo ah kii ugu horeeyay dhinacyadu ay si kafool kafoola ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaana diiradda lagu saarayay xalholidda khilaafka sii dheeraaday ee labada dhinac u dhexeeya. Waxaa xarunta madaxtooyada xalay ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida ilaa wareedo lagu kalsoonaan kara ay u xaqiijiyeen janaalkeena Sirta Wararka. Kulankan ayaa kii ugu horreeyay oo labada dhinaca mas-uula oo dhex mara tan iyo markii bishii tagtay ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba tallaabooyinkii xige ee ay ka mid ahaayeen xilka qadista Fahad Yaasiin, magacaabista labada taliya ee NISA ee labada dhinacba ay kala magacaabeen. Sidaan xogta ku helina, kulankan waxaa kasoo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen oo dadaal badan ku bixiyey sidii Muqdisho oo ugu soo noqonayay oo labada dhinac u wada kulmi lahaayeen. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan karo janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen, kulankan ayaa ahaa mid hordhac ah salaan iyo sheekeysi iyo weliba iskusi niyad furidda ay ku habboonta labada dhinac. Ma jirto qodobo waaweyn oo khilaafka labada mas-uul ilaa hadda ay ka wada hadleen. Waxaasoo lagu ballamay kulan qada ah maanta Khamiisa mar kale ka dhacaya madaxtooyada. Xogtan helin waxay intaasi ku dareysan Farmaajo Roble ay ku ballameen isla habeen dambe ilaa maanta oo Khamiisa in mar kale isugu yimaadaan si loo sii ambaqaado arrimaha khilaafka ay labada dhinac si xal uga gaaraan. Ila wareedyo ku dhadhow kulankan ayaa kasoo xigana in kulankii xalay intiisii badnaa la isku laafuray kana muuqatay isfaham iyo weliba isku soo dhawaasho, ayna rajo weyn ka qabaan in habeen dambe ilaa galabta ay is-afgarad buuxa laga gaaro khilaafkan. Heshiis kasta oo ay gaaraan labada mas-uul waxaa ku xiran midoobidda iyo weliba tanaasulka labada dhinac ay sameeyaan. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku qasbanaan doonaa inuu tanaasul weyn uu ka sameeyo qodobo qaar markii hore uu diidanaa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa qudhiisu ay dul hogan tahay siduu ka yeeli doono kiiska Ikraan Tahliil oo ah kan ugu weyn ee hadda uu la tacaalayo xukuumaddiisa. Fagaaro dhowr ah, fagaarayaal badan oo ra-iisul wasaaruhu kasoo muuqday ayuu ku ballan qaadeen kiiska Ikraan Tahliil wax wadaxaajood iyo wadahadalla uusan ka geli doonin, sida uu sheegay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hadda la kulmaya laba dhinac oo culeys xoog leh kaga haysta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ah muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo musharaxiinta mucaaradka kadib dib u dhaca jadwalka doorashada. Tiro 3 jeer iyo in ka badan ayuu dib u dhac ku yimid jadwalkii doorashada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo weliba guddiga doorashooyinka, kuwaasoo keentay inay u qabsoomi waayo doorashadii lagu ballamay. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadiskani kusii kordhaya ayaa hadda u muuqda inuu qaaday wadadii uu ku bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka, taasoo rabo inuu iskaga yaraya cadaadiska kaga imaanaya golaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale beesha caalamka. Wararku waxay sheegayeen Roble uu rabo in qorshaha doorashada golaha shacabka ay qabsoonto dabayaaqada bishan Oktoobar ee sii dhammaanaysa, in si daahfurnaana doorashadan ay kaga bilaabato magaalada Muqdisho. Sidoo kale Roble ayaa lagu wadaa in 24-ka saac soo socda shir qadka telefoonka uu la yeesho gelinka dambe maanta Khamiisa madaxda maamul goboleedyada, isagoo kala hadli doona saddex arrimood oo ku saabsan doorashada aqalka hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xilligan shaqadiisu ay tahay sidii dalka ugu gudbin lahaa xaaladan adag ee dalka uu wajahayo iyo weliba sidoo kale doorasho cadaalad ay ku dheehanta loo heli lahaa. Waxaa muuqata dulqaadkii beesha caalamka iyo weliba mucaaradka inuu sii yaraanayo. Tallaabadan ayaana ka dhignaan kartaa in ra-iisul wasaare Roble culeyska uu kusii kordho. Roble ayaa hadda culeyska ugu weyn ee dhinacyadan kala kulmaya waxay tahay asaga oo weli aan bilaaban doorashadii lagu ballamay ee ah in doorashada aqalka hoose inuu qabto. Roble ayaa sidoo kale la sheegay inuu rabo in hal mar ay wada bilowdaan doorashooyinka, laakiin maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay ka cagajiideen arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Guriceel aan eego. Ciidanka dowladda ayaa ku siisiqaya magaaladaasi. Xiisada waa kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa horaantii toddobaadkan waxay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, waxayna gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli maamulku uu isku diyaarinayo dagaal ka dhana kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Taliyaha guutada shanaad Korneel Maxamed Xasan Ibraahim ayaa hogaaminayay ciidanka gaari Matabaan, kuwaasoo qeyb ka noqon kara sida la sheegay howlgalka amniga lagu sugayo. Ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba iskaga fogeeyay ayaa gebi ahaanba iskaga baxay degmada Matabaan oo ay soo galeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen Guriceel. Degmada Matabaan iyo weliba deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya howlgallo ay wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, waxaana la rumeysay in qorshuya in weerar dhanka ururka Ahlu Sunna lagu qaado. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa horey ugu sugnaa deegaankan Goodwiile oo waqooyi ka xiga Guriceel ayaa hadda kusii ruqaya magaalada Guriceel, dhanka koonfurna kaga beegan deegaan 7 kilomitir ayayna u jiraan magaalada. Ahlu Sunna ayaa lasoo warinaya dhinaceeda ay guluf xoogle ay ka wado oo ay bilowday in ay baaris ku sameyso gaadiidka magaalada soo galay iyo kuwa ka baxaya. Dhaqdhaqaaqa ayaa kasii daraya xaalada Guriceel, waxaana weli hakad ku jira dhaqdhaqaaqa ganacsiga, waxbarashada oo ilaa hadda aysan jirin magaaladu waxbarashaa. Dhinaca kalena isla madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xabsiga dhigay odayaal usoo jeediyay arrin uusan jeclaysan. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ku xiray qaar ka mid a odayaal ku shirayay magaalada, sidaa ila wareedo lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijeen. Odayaasha la xiray ayaa gaaraya ilaa iyo 9 ayaa shirkoodii uga hadlay xiisada ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlusunna, iyagoo soo jeediyay in wadahadallo lala galo kooxdan Ahlusunna oon dagaal lala eegi dagaal Axmed Qoorqoor uusan ku qaadan. Hadalkan markay sheegeen ayaa la sheegay in Axmed Qoorqoor uu dhubsaday, deetana xabsiga u dhaadhiciyey. Odayaashan ayaa la geeyey saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la sheegay in lagu xiray. Sababta odayaasha loo xiray ayaa lagu sheegay inay tahay soo jeedin ku saabsan wadahadallo lala galo kooxda Ahlusunna, taasoo madaxweyne Qoorqoor uu aad kaga carooday. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu dagaal ku qaado magaalada Guriceel oo ay haystaan kooxda Ahlusunna, waxa uuna hadda rabaa in kooxdaas si shuruud la-aana la cirib tiro oo aysan wax wadahadal iyo gorgortana miiska wadahadalada lala gelin kooxda. Dagaalka uu Qoorqoor uu doonayo inuu ku qaado kooxda Ahlusunna ayaa horey u sababay inuu isku casilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku gacan seeray dagaal, asagoo adeegsaday in kooxdaasi wadahadallo lala gala. Dhinaca kale, wakiile ka tirsan beesha caalamka ayaa wada dadaalo Axmed Qoorqoor iyo Isniintii ay la qaateen, kaasoo lagu qancinayo inuu ka fogaado dagaal cusub oo ka qarxa Galmudug, looguna baaqay wadahadal. Isniintii kulan aalada Zoomka dhex maray Axmed Qoorqoor iyo wakiilada beesha caalamka ayaa si cad loogu sheegay inuu ka fogaado dagaal, wax walbana uu ku bedelo wadaxaajood rasmi ah. Hase yeeshee sida muuqato Qoorqoor waxa uu u dhaqaaqay jihada ah dagaal, wuxuuna go-aansaday in dagaal lagu qaado, isagoo ciidamo hor leh ka dalbaday magaalada Muqdisho si loo ciribtiro kooxdan kasoo horjeeda maamulkiisa. Waagaag saaxiibayaal, ee warkii warbixintii ugu dambeysay, warkii ugu dambeeyey, waxaan eegaynaa markan doorashada Kismaayo, iyadoo shalay la la-aa musharax kamid a musharaxiinta maanta la rabay inay tartamaan. Hadda maxaa ka soconaya Kismaayo? Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, maanta waxaa ka dhaceysa doorashada afar kursi oo ka harsan sideeda kursi ee Jubbaland ka imaan doonta. Qabanqabadii ugu dambeysay doorashada ayaa haatan ka soconaysa magaalada, waxaana tartanka u dhexeeya ilaa sideed musharax oo qaarkood ay dumar ay ku jiraan. Waxaa laleeyahay Leylah Nuux Maaxi waxay la tartamaysaa Xareed Maxamed Sheekh, sida labaduba waa la diiwaan geliyay. Ibraahim Awgaab Cismaan wuxuu la tartamayaa Farxiyo Macalin Cabdi, halka Maryan Faarax Kadiyan ay la tartamayso Zamzam. Sidoo kalena Xasan Daahirna wuxuu la tartamayaa Cabdi Xuseen Cali.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka jawaabay codsi kaga yimid guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulkaasi ayaa soo magacaabay musharax cusub oo lagu bedelayo Cali Maxamed Cali oo shalay ka baaqsaday diiwaangelinta xubnaha u tartamaya afarta kursi, maadaama la sheegay inuu awoodi waayo bixinta 20,000 ee doolarka Mareykanka ee diiwaangelinta. Warqad kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay in booska uu baneeyey Cali Cali lagu bedelay musharax lagu magacaabo Cabdi Xuseen Cali oo maanta ka qayb qaadanaya doorashada aqalka sare ee ka dhaceysa magaala xebeedka Kismaayo. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa musharaxiinta lagu bedelay, musharaxa lagu bedelay Cali Maxamed Cali, kaasoo ka baaqsaday ka qaybgalka tartanka sideedda kursi, waxaana madaxweynuhu keenay inuu qof kale uu ku bedelo si shuruud la-aan ah, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Si kastaba, haddii maanta ay qabsanto doorashada afarta xubnood ee Jubbaland, sidaas waxay ku noqon doontaa in Jubbaland uu kusoo dhammaystiro sideedii xubnood ee laga rabay maamulkaas inuu ku matalo aqalka sare. Jubbaland ayaa kamid ah maamul goboleedyada qabyada ahaa ee aysan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare, laakiin sida muuqata hadda Jubbaland waxay ku guuleystay dhammaystirka kuraasta maanta la dooranaya afar kursi oo ka imaan doonta Kismaayo. Waagaag warbixinadan ayaa ugu waaweyn. Warbixinadan wixii soo kordha, saaxiibyaal, idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.